Marka leedahay xusbiga Faysal uu xaraa u iibinayaayo kuwii isbahaysiga iyo ana meel iga dhacaysa, dadka bini'aadamka in la is ixtiraama weeye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xusbiga wax khalaasi ka yaala ma jiro, wax khilaaf ka jira ma jiro, qof loo xidhay ma jirto. Ogolaado dowladda ogolaato taswiirtiisa la qaaday markaas imanka waa talagal, waa designated, wax musharaxada ma jiro.
Marka waa lala tartamaya.
Waa la tartamaya. Aniga aayadda igu soo degto tiri Faysal ma tartamka waayo.
Markaas waa tartamaya.
Qofka waxaan ku aniga mamnuuc, wax iga mamnuucaya ma jiro. Marka in issue laga dhigo Faysal waa soo tartamaya, waxaan ninku waa kuwa waa qaar iga baqaya kuli waa baqaya xisni hadduu Faysal ku soo boqo oo dhulku iga ridaya. Laakiin waxaan sheegayaa xaq baa inaan tartamo. Dalkana xooggan geliyey inuu rag aan ogahay gacanta u galo, oon ogay in la rogiyo hadduu galo waan is hortaagaya. Dalkana rag aan ogahay oon tamartooda naqaano hadduu gacanta u galo, Soomaaliya way u dhammaan.
Sida guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay. Waxay ku socotaa warqadaasi Komishanka Qaranka ee Somaliland, waxay ku socotaa xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, waxay ku socotaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda asxaabta, soo gudbin go'aamadii kalfadhigii golaha dhexe xisbiga UCID. Waxaana ku saxeexan guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad oo qodobka labaad ee kalfadhiga. Saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe oo fadhiistay oo sharciya in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacasa ayaan leeyahay. Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftirkiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn. Anu maanta halkan waxaan ka caddaynaya, anu meel la tegi maayo. Ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeye. Inuu Faysal meeshaa iga tago mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay. Waa ta koowaad weeyaan. Xisbiga UCID tacab baa naga galay. Waxa weeyaan waa la ogayay sida lagu soo saaray. Maalintan anagu Faysal u tagnay, afar qof baa la joogay Faysal Cali Waraabe, xafiiskaa yarna wuu fadhiyey. Faysal haddaanu isagu qadarinaynin heshiiskii, waa wax sharciya, wuxuu bedeli karaya maaha. Madaxtooyadana looga yeedhin maayo cidda musharax u noqonaysa xisbiga UCID. Waa wax go'aan ummadeed weeyaan. Annagu waxaan u aragnaa hadalladaa uu guddoomiyuhu ku hadlayo waxaa keenay, anaa u sheegaya shacabka Somaliland, waa burbur uu xisbiga Kulmiya uu dabada ka wado oo guddoomiyahana loo adeegsanayo weeyaan. Soomaalida waxay ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko, oo waa hungurigaas. War xisbiga UCID in loo arko in la burburiyo maaha, dimuqraadiyadda in la burburiyo maaha. Waanu ognahay waxaa jira, waanu la socnaa, shacabka Somalilandna wuu ka wada dhergsan yahay. Xisbiga Kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga UCID baa sidaa ku burburaya, ku burburmaayo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi shalay khilaaf ma jiro. Taas waa mid xaqiiqda ka fog weeya. Guddoomiyuhu isaga khilaafka abuuraya mar walba, hadalladan iska daba meeraysanaya oo kolba ku hadlayo waa hadallo khilaaf abuuraya oo sharciyaddii xisbiga jebinaya, awoodihiisana ka tallaabsanaya. Madaxweyne guddoomiyuhu ninkama weyna, waa guddoomiye. Xeerka xisbiga ayay ku taallaa halka uu awooddiisu ay tahay. Nin musharaxana ma bedeli karo, cid musharaxana ma keeni karo. Xukuumadda hadduu isku hadlaynayo guddoomiyuhuna, waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen keligii maaha, 120,000 oo cod baa xisbiga siiyey oo magaca iyaga iyo sharaftayda iyo karaamadeeda ku siiyey.
Guddoomiye.
Iyo ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay khilaafka cakiran ee ka taagan xisbiga UCID.
Jinkii Kulmiye galay ayaa UCIDna galay. Annagu inaannu ka cuudinno ayaannu dee ku tala jirnaa, wainaannu ku jirraa xalkii. Laba unbay mid noqonaysa: ama inaannu xusbiga mucaaridka ah ugu adag ee hogaamiya ee mustaqbalka ka noqdo dalkan ka taliya noqonno, iyo in aan xoogaysto xusbiga kale ee mucaaridka ah ee Waddani, ee uu noqdo xusbiga dee mustaqbalka wixii mucaaridi ay isugu wada tegi doonaan haddii sidan wax laga bedeli waayo oo guddoomiyaha xusbigu wuxuu wada hadda.